Waa munaasabad qiimo leh. Waxaan furaynaa xarun hiddaha iyo dhaqanka reer Somaliland. Waad ogtihiin oo runtii waan ku hambalyaynayaa Sahra Halgan, runtii dadaalkan ay samaysay waa wax loo baahan yahay weeyaan, wax loo baahan yahay weeyaan. Waad ogtihiin oo waddankeenna ma jiraan xarumo hiddaha iyo dhaqanka aynu dadka, hadday dadka qalaad inoo yimaadaan markay waddankeenna booqanayaan, inta badan ma haysano meelo aynu tusno hiddaha iyo dhaqankeenna, centers. Dadkeenna dhallinyarada ah ee qurba joogta ah dhaqankooda aan aad u aqoon, markay waddanka dib ugu soo noqdaan xarimo ay arkaan oo hiddaha iyo dhaqankaa ma lihin. Runtii Sahra Halgan waxay bilowday oo ay samaysay arrimo mar hore loo baahnaa in la sameeyo. Waan ku hambalyeynayaa initiative-ka ama dadaalka ay samaysay. Waa mid loo baahan yahay, waana mid aynu runtii ku faani doono oo markay dadku inoo yimaadaan meelaha wanaagsan aynu tusi doono ee dadka lagu soo wareejin doono ay hiddaha iyo dhaqanka ka arki karaan ayay noqon doontaa. Aad baan ugu hambalyeynaya. Halkan khudbadda maan soo istaagin, laakiin waxaan leeyahay furitaan wanaagsan. Dowladdana waxaan leeyahay bajad gaara waa inaad xoogaa ugu dartaan Sahra Halgan, ilaa waa center dhan oo keligeeda ay samaysay oo ay ku dadaashay weeyaan. Waa in la caawiyaa weeyaan. Waa shaksi, shaksiguna markuu dadaalo wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Dadka noocaas oo kalena waxaa loo baahan yahay in centerskaas la caawiyo. Aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.